Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii xilligani ka taagan warbaahinta dunidana ay daabacayaan. Waxaan idin soo gudbin doonaa arrimaha Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa warbaahinta Kenya oo daabacaysa in Soomaaliya musharaxnimadeedii dhinaca iyo guddoomiyaha Midowga Africa ay Kenya ay kala talinayso in ay ka laabato. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale waxaad ku daawan doontaan halka ay mareyso wadahadalada u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israel ee ka socda magaalada Qaahira. Rafax go-doon xoogan ayaa la geliyey saacadihii lasoo dhaafana, duqeyn xoogan ayaa ku socotay iyadoo sidoo kale magaalada Khan Yunis ee jiida Gaza. Ilaa ay shan dowladood oo Afrikaan ah waxa ay isku raaceen in ay xiriirka ay u jiraan, cadaadiska dhaqaalana ay ku kordhiyaan Israel. Waad daawan doontaan qodobadaas iyo sidoo kale wararka goosgooska ee xilligani ay Aljaziira ay ka tabinayso arrimaha Bariga Dhexe ayaa daawan doontaan. Wixii aragti, fikri, araaba qaybta commentiga ayaa daawadayaal inagula wadaagi doontaan. Waxaad kusoo dhawaataan markan warbixinteenii ugu horeysa. Dowladda dalka Kenya ayaa dadaal dheer ah ugu jirta sidii ay Soomaaliya ay ugu qancin lahayd in musharaxnimadeedii hogaanka Midowga Africa ay la noqdaan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa la sheegay in 7dii bishani May uu ku wargeliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in dowladda Kenya ay dadaal dheer ah ay ugu jirto sidii Soomaaliya ay dib ay uga laaban lahayd musharaxnimadeedii hogaanka Midowga Africa. Waxaa Kenya ay sheegtay in ay u ololeynayso in Soomaaliya ay la baxdo musharaxeedii Fawziya Xaaji Aadan, sida uu sheegay Doctor Singoya oo ah xogyaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in ay wadi doonto dadaalada ay Soomaaliya musharaxeedii kala baxayso tartanka iyo sidoo kale ololaha loogu jiro hogaanka Midowga Afrika. Dhinaca kale, dowladda dalka Kenya waxa ay sheegtay in ay wadahadal ay la furi doonto dowladda Jabuuti oo wasiirkeedii arrimaha dibadda uu diyaar u yahay in uu isaguna tartankaasi uu ka qayb galo. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in ay dooneyso in iyadu ay hogaanka ay u qabato Midowga Africa xilligani. Wax walba ay noqoto, tallaabo weliba iyo sidoo kale dadaal weliba ayaa lagu bixin doonaa, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya oo isagu la hadlayay warbaahinta wadankaasi. Haddaba daawadayaal, waxaad aragtidiina kasoo dhiiban doontaan: Soomaaliya suurtagal ma noqon doontaa in ay Fawziye Xaaji Aadan ay dib ay musharaxnimadeedii ay ugu qasbaan in ay la noqoto, dowladda Kenyana ay halkaasi fursad ay ka hesho? Warbixinada kale ee barnaamijka haddii aynu fiirinana, Israel waxa ay sheegtay in laga takhalusay taliyihii ciidamada badda ee kooxda Xamaas Axmed Cali, kaasi oo ay sheegeen in dhowr dagaal oo ka dhacay magaalada Gaza uu ka qayb qaatay. Diyuuradaha dagaalka Israel ayaa waxa ay fuliyeen duqeyn ay Israel ay tilmaantay in saraakiishoodii sirdoon ay si aadax ay uga shaqeeyeen. Duqeyntaasi oo dhacday saacadihii lasoo dhaafay waxaa looga takhalusay Axmed Cali oo isagu ah sarkaal ka tirsan ciidanka badda ee kooxda Xamaas ay leedahay. Israel waxa ay tilmaantay in sidani oo kale loo ugaarsan doono hogaamiyaasha sarsare ee ka tirsan kooxda Xamaas. Saacadihii lasoo dhaafay Israel waxa ay xoojisay duqeynteedii magaalada Gaza, sidoo kale Rafax iyo sidoo kale Khan Yunis iyo meelo kamid ah Daanta Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino magaalada Rafax, Rafax waxa ay gashay go-doon aada u weyn. Ciidamada Israel ayaa waxa ay duqeyntii ugu dambeysay oo ay ka geysteen Gaza, Khan Yunis iyo sidoo kale Rafax waxaa ku geeriyootay ama ku shahiidayba ilaa iyo 55 Falastiiniyiin. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa ay shaacay ka qaaday in ay sii kordhayaan tirada ku dhimanaysa duqeymaha Israel ay ka fulinayso dhulka reer Falastiin. Waxaana ay sidoo kale ay shaacay ka qaaday haddii duqeyntaani ay sii socoto, gaar ahaan howlgalka la qorsheeyey Rafax, in ay tirada ay kasii badnaan doonto 34,000 iyo jajab oo ay hadda ay marayaan tirada dadka ku dhintay dagaalka ka socda Gaza ee bilowday tan iyo 7dii Oktoobar sanadkii 2023kii, markaasi oo ay kooxda Xamaas ay ku dhawaaqday dagaalkii Duufaan Al Aqsa ay ugu magac dartay. Dhinaca kale, kooxda lagu magacaabo Jihaad Al Islaami waxa ay shaacay ka qaadeen in ay dagaalyahano gaaraya ilaa iyo 10 dagaalyahan, waa toddoba dagaalyahanadoodii ka mid ah, inay ku geeriyoodeen duqeyn ka dhacday xuduudda ay wadaagaan Israel iyo sidoo kale Lebnaan. Duqeyntaasi ayaa waxa ay timid kadib markii ay kooxda Xisbullah ee wadanka Lebnaan ka dagaalanta ay bartilmaameysatay ama gantaalo ay ku duqeysay saldhig ay ciidamada Israel ay ku sugnaayeen. Warbaahinta Israel waxa ay sheegteen oo keliya in hal askari oo kamid ah askartoodii lagu dilay duqeyntaasi, kuwo kalena dhaawac uu kasoo gaaray.
Inkastoo kooxda Xisbullah ay shaaca ka qaaday in dharbaaxo xoogan ama khasaare xoogana duqeyntaasi ay ku gaarsiiyeen ciidamada Israel ee ku sugan deegaanada dhinaca buuraha Golan oo ay xoogga Israel ay ku haysato. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino magaalada Tel Aviv, gaar ahaan meel u dhow wasaaradda difaaca Israel, waxaa xiray dad ehelo la ah dadka gacanta ugu jira kooxda Xamaas, kuwaasi oo gacanta kula tegay militariga Israel. Dadkaasi dibadbaxyada dhigaya ayaa waxa ay ka codsanayaan ra-iisul wasaaraha Israel iyo xukuumaddiisuba in ay si deg deg ah ay u qaataan go-aanka lagu tegayo magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, halkaasi uu ka soconayo dadaalada la doonayo in xabajoojina loogu soo dabaalo magaalada Gaza iyo meelo ka mid ah. Waxaa Israel weli ay ka madax adeegaysaa in ay tagaan magaalada Qaahira, halkaasi oo ay ku sugan yihiin wufuud caalami ah. Wafdiga waxaa ka mid ah agaasimaha sirdoonka ee dalka Mareykanka ee CIA da. Sidoo kale waxaa jooga wafdi ka socda wadanka Qatar. Masaariduna waxa ay qeyb ay ka yihiin ama garwadeyn ay ka yihiin wadahadaladaasi. Sidoo kale waxaa goobjoog ka wakiilo ka socda Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub oo iyagu doonaya in la xoojiyo ama dadaal lagu bixiyo sidii xabajoojin looga dhexdhalin lahaa Israel iyo sidoo kale Xamaas, iyo in gargaarka bani-aadamnimo si fududa loo gaarsiiyo shacabka ku dhibaatoonaya magaalada Gaza. Dhinaca kale, dalkaasi Masar haddii aynu fiirino, waxaa ku sugan wafdiga Xamaas oo iyagu sheegaya in Israel ay dooneyso in ay marmarsiyo ay ka dhigato dulaanka ay ku hayso Rafax, in aysan Xamaas diyaar u ahayn wadaxaajoodka ama wadahadalada hadda soconaya. Israel waxa ay shaaci ka qaaday in Xamaas ay tahay cidda dibdhigaysa wadahadalada la doonayo in nabadda lagu gaaro. Israel ra-iisul wasaaraheedii Netanyahu ayaa ku eedeeyey dhaqdhaqaaqa Xamaas in marnaba aysan diyaar u ahayn in xal laga gaaro dhibaatada hadda ka taagan magaalada Gaza. Dhaqdhaqaaqan eedeyn noocaasi oo kale ah ayay u jeediyeen ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xukuumaddiisa, oo ay tilmaameen in Israel xilligan aysan diyaar u ahayn in ay heshiis ay la galaan kooxda Xamaas. Ra-iisul wasaaraha mowqifkiisa hore ayuu u caddeeyey, waxaana uu tilmaamay in ilaa iyo hadafyadoodii ay gaari doonaan in aanan laga laaban doonin duulaanka lagu qaaday magaalada Gaza. Inkastoo shuruudaha Xamaas ay soo jeedisay ay ku jirtay in marka ugu horeysa ciidamada Israel laga saaro magaalada Gaza, markaas kadibna ay heshiiska ay qaadan doonaan. Israel inkastoo ay soo jeedisay in dagaalka dib uu ka bilaaban doono haddii muddo 6 toddobaad ah la qaato xabajoojin iyo sidii gargaarka loo gaarsiin lahaa Gaza, dadka dhaawacna looga soo saari lahaa. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa weli waxa ay ku adkeysanaysaa in ay haddii Israel ay u dhaqaaqdo howlgalka weyn ee dhinaca lugta ay ku qaadayso Rafax, in ay ka jari doonto taageerada hubka ay siiso Israel. Dowladda Mareykanka madaxweynaheedii Joe Biden ayaa waxa uu wacda uu ku maray in ay ka joojin doonaan taageerada militari ee la siiyo Israel ee dhinaca hubka ah haddii ciidamada Israel ay ka madax adeegaan baaqyada soo yeeraya ee ku saabsan in aysan xilligaani u dhaqaaqin Rafax. Meelo ka mid ah magaalada Rafax, gaar ahaan dhinaca Falastiin, waxaa hadda ku sugan dabaabadaha dagaalka ah ee Israel. Waxaa laga soo sheegayaa in ay jiraan meelo qaar oo bariga ka mid ah in ay iska hor imaadyo ay ku dhex marayaan kooxaha hubeysana Falastiiniyiinta iyo sidoo kale ciidamada Israel. Inkastoo si dhaba aan loo ogeyn khasaaraha rasmiga ee labada dhinac kala soo gaaray, haddana weli waxaa jirta ayaa laleeyahay oo laga baqdin qabaa in ay ciidamadani ay isku faafiyaan meelaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin. Masar oo iyadu walaac ka qabta in dagaalka uu ku faafo guud ahaan Rafax ayaa waxa ay heegan ballaaran ay gelisay ciidamadeedii ammaanka ee ku sugan dhinacii xadka ay la wadaagto Rafax. Dowladda Mareykanka waxa ay sheegtay in xilligani aan loo baahnayn howlgalka noocaasi oo kale, waxaana uu deb uu kusii shidi doonaa, ay yidhaahdeen, xiisada hadda ka taagan dhinaca iyo Bariga Dhexe. Daawadayaal, wixii aragtiya waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona arrimaha ka taagan Gaza iyo sidoo kale Rafax. Balse markan waxaad kusoo dhawaataan qadar yar oo xayeysiisa.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ayaan. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha xarunta ilka ee Mega Dentist. Waxaan idinka caawin doonaa wixii xoga u baahatiin intaan dalka iman Turkiga iyo marka timaadaanba. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan dunida, waxaan ugu baaqayaa ciddii u baahan ilka daaweynta noocyadeeda kala duwan in aanay moogaan xarunta ilkaha ee Mega Dentist, taasoo lagugu shaqaynayo afkaaga hooyo, si fiicanna lagugu qaabilayo.
Waa hagaag, warbixinadeeni kale haddii aynu fiirino, dalka Suudaan waxaa ka soconaya dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada qaranka dalka Suudaan iyo sidoo kale maleeshiyaadka Dacm Asariic amaba ciidamada degdega. Jarnaalka hogaaminaya ciidanka qaranka ee dalkaasi Suudaan, Jarnaal Al Burhaan, oo isagu shalay tegay jiidaha dagaal oo ay ka soconayaan, ayaa waxa uu ciidamadiisa uu ku wargeliyey in aan wax wadahadal ah lala geli doonin kooxda Dacmi Sariic ilaa iyo laga guuleysto. Kooxdaasi ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay burburiyeen xarumo dowladdu ay leedahay, iyagoo boob iyo sidoo kaleba kufsi ka geystay gudaha waddankaasi. Dagaaladii ugu dambeeyey waxa ay ka dhaceen magaalada Khartuum iyo sidoo kale magaalada Al Abyad la yidhaahdo, halkaasi oo ay ciidamada Dacmi Sariic ay kusoo weerareen saldhigyada ciidamada dalkaasi Suudaan ay fadhiisinka u ah. Deegaanada dhinaca xeebta ee waqooyiga Khartuum ayaa lagu soo waramayaa in sidoo kale weerar ay kusoo qaadeen ciidamada Dacmi Sariic oo iyagu taageero ka hela dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Jenaraal Burhaan waxa uu carabaabay in aysan jiri doonin wax wadahadal ama xabajoojin ah ilaa iyo laga guuleysto ama dib looga riixo magaalada caasimadda ee Khartuum kooxdaasi Dacmi Sariic. Kooxdaasi ayaa waxa ay sameeyeen in ay gantaale iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku weerareen saldhigyo ciidamada qaranka dalkaasi Suudaan ay leeyihiin. Ilaa iyo haddase lama ogaa khasaaraha ka dhashay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalooyinkaasi. Kanaalka Aljaziira ayaa soo tabinaya in dagaal qaraara uu dhacay saacadihii lasoo dhaafay, kaa uu u dhexeeyey ciidamada jarnaalka uu hogaaminayay iyo sidoo kale kooxda Dacmi Sariic. Dalkaasi Suudaan dagaalada xoogan ee ka soconaya waxaa ku barakacay ilaa iyo malaayiin dad ah, kuwaasi oo qaarkooda qaxooti ahaana ku galay wadamada Itoobiya iyo sidoo kale Jaada. Daawadayaal, halkaasi waxaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixinadeena saaka waxyaabaha dunida ay ka qoreyso ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale Afrika. Tani kulanti dambe barnaamij midkaan lamid a intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaa iyo nabadgelyo.